Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaalida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad warbixinada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona Turkiga oo siinaya dalka Soomaaliya diyaaradihii ugu horeysay droniska oo hadda uun farta laga qaaday, iyo caddaynta warbixinadani in Soomaaliya ay noqon doonto inay heli doonto diyaaradahani ugu horreeyey. Turkiga sidee looga arkaa khilaafka dalka Kenya iyo Soomaaliya? Shirka urur goboleedka IGAD, labada qodob ee dowladda Soomaaliya ay hor dhigtay Kenya inay ka tanaasusho iyo labada qodob ee Kenya ay dhankeeda codsatay in Soomaaliya ay ka tanaasusho, iyo xogta madaxweynaha Soomaaliya oo codsaday in ciidamada dalka Kenya laga saaro Soomaaliya iyo ciidamada lagu bedelayo halka ay ka socdaan. Warbaahinta Kenya ayaa shaacisay. Dalka Bakistan ayaa bahdilay dalka Imaaraadka Carabta qorshayaasheeda ay xidhiidhka kula samaynayso Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya, iyo dalka Imaaraadka Carabta oo hadda bilaabay qorshihii ay ka lahaayeen xidhiidhka Israa'iil iyo bartilmaameedyadooda, cidda ay ku bartilmaameedsanayaan, iyo warar kale oo dheeri ah ayaad ku dhegaysan doontaan warbixinadeennana. Waxaan ku hormari doonaa shirka ka dhacay dalka Jabuuti. Warbixinada ka soo baxaya ee dheeriga ah waxay ku warramayaan in looga hadlay dhowr qodob oo Kenya iyo Soomaaliya ay kala codsadeen. Laba qodob ee Soomaaliya Kenya ay kaga cabatay shirkani ayaa xidhiidh la leh Kenya xidhiidhkeeda Jubbaland iyo midda dhowaan ay la furtay Somaliland, balse Kenya waxay iyadana ay inkartay xidhiidhka Jubbaland, inkastoo aysan inkiri karin heshiiska dhowaan ay la gashay Somaliland. Soomaaliya ayaa shuruud ka dhigtay si ay u soo celiso xidhiidhkeeda Kenya in ay Kenya joojiso xidhiidhkeeda ay la leedahay Jubbaland iyo inay sidoo kale guud ahaan laasho heshiisyadii lagu gaadhay Nairobi ee ay wada gaadheen Somaliland. Dhanka kale, Kenya ayaa Soomaaliya kaga cabatay go'aanka degdega ee xidhiidhka ay ugu jartay Kenya iyadoo aan wax wargelin ah laga helin Soomaaliya, taasi oo ka baxsan qaabka diblomaasiyadda, maadaama safaaradaha labada dal ay u joogaan in labada dal ay iswargeliyaan wixii dheeri ah ee diblomaasiyaddooda. Kenya ayaa ka cabatay sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidanka xadka inuu yahay mid labada dal dhibaato ku ah, khatarna gelinaya. Sidaa darteed Soomaaliya ayay ka codsatay in ciidamadaasi ay dib uga qaato halkaas. Qodobada kale ee laga soo xigtay warbaahinta dalka Kenya, gaar ahaan jireedda Tuko oo ka soo baxday Nairobi, ayaa ah in askarta Kenya ee ku sugan Soomaaliya laga saaro Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa doonaya in ciidamadaasi laga saaro guud ahaan dalka Soomaaliya. Sidoo kale warbaahinta Kenya waxay soo xigteen in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo in lagu bedelo ciidamo ka socda dalka Eritrea. Hase ahaatee qorshahani ayaa ah mid cakiran, maadaama ciidamada Kenya ay hadda ku shaqeeyaan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee ah howlgal nabad ilaalin oo gobolka ah. Iyadoo dhanka kale wakaaladda wararka ee dalka Turkigu ay qortay warbixin ay ku falanqeynayso khilaafaadka labada dal. Wakaaladda wararka ee Anadolu ayaa sheegtay falanqaynteeda falanqeeyaasha siyaasadda Afrika inay tilmaamayaan go'aanka Soomaaliya xidhiirka ugu jartay Kenya mid lagu degdegay oo suurtagal ah inuu waxyeeleeyo muwaadiniinta caadiga ah. Abubakar Armaan oo ah falanqeeye arrimaha siyaasadda Geeska Afrika iyo Bariga Dhexe oo u warramay wakaaladda wararka Anadolu ayaa sheegay in shaqaalaha labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya ay isku tiirsan yihiin, islamarkaana caasimadda Nairobi ay marin u tahay dunida inteeda kale. Wuxuu sheegay in khilaafka diblomaasiyadeed ee labada dal u dhexeeya uu gelinayo malaayiin Kenyaana oo asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya xaalad aan fiicnayn. Hadda ma booqan karaan qaraabadooda. Kenya iyo sidoo kale waxay martigelisaa kumanaan qaxoonti oo Soomaali ah. Xasan Sheekh Cali Nuur oo ah bare jaamacadeed ee ummadda ayaa u sheegay wakaaladda wararka Anadolu in kala goynta xidhiirka diblomaasiyadeed ay tahay mid aan habboonayn. Go'aanka diblomaasiyadeed wuxuu saameyn ku yeelan doonaa muwaadiniinta caadiga ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa raadinaya daaweynta iyo sidoo kale ganacsatada iyo waxbarashada, ayuu sheegay. Arrimahan wuxuu sheegay in Kenya ay tobannaan sano oo faragelin qaawana ku haysay arrimaha gudaha Soomaaliya oo aan ahayn mid qarsoon. Kenya iyo Itoobiya waxay faragelin qaawan ku hayaan arrimaha siyaasadda ee gudaha Soomaaliya, sharci iyo sharci darraba dana uguma jirto Soomaaliya. Arrimahan intaa waxaa ugu daray in dadka badankooda ee Soomaaliya ay isku raacsan yihiin in militariga Kenya iyo Itoobiya ay ka baxaan Soomaaliya. Dhanka kale, barnaamijkeennan, iyadoo ay hadalhaynta ugu badan ee dunidu ay xilligani tahay Turkigu.
Saameynteeda ay ku leedahay Soomaaliya, sida ay u doorbidayso inay u xoojiso, maadaama ay xilligani Soomaaliya ku taallo marin muhiim ah oo ay kula tartamayso dalalka ay ku jiraan Imaaraadka Carabta iyo dalka Masar. Turkiga ayaa haatan soo gebagabaysay farsamada nooca cusub ee droniska oo ay diyaarisay shirkadda dowladda Turkigu leedahay ee loo soo gaabiyo TAI, Turkish Aerospace Industry, kaas oo nooceedu yahay nooca guuxiisa ka dheereeya ee droniska oo cusub. Droniskan oo loogu magacdaray Aksungur, oo ah nooca orodka badan ee gorgorka, waxay jari kartaa 380 kilomitir saacaddiiba. Diyaaraddani droniska cusub ee Turkiga ee Göksungur oo ka dambaysa diyaaradda kale ee Aksungur oo guuxeeda aan ka dheerayn, saacaddii waxay jari kartaa 1600 oo kilomitir, taasi oo ka badan xawaaraha jabaqda marka heerka badda lagu cabiro 1200 oo kilomitir saacaddiiba. Sida lagu qoray qoraal Carabi ah Twitterka TR Carabi, diyaaraddani waxay awood u yeelan kartaa inay beddesho qaybta si loo khaldo raadarada, iyada oo diyaaradahani cusub ee uu doonayo Turkiga inuu soo saaro xitaa iska dhigi kara raadaradooda diyaaradaha F-16 amaba gabi ahaan iska qarin kara. Bogga rasmiga ah ee TR Carabi ayaa sharaxay dalka ugu horeeya ee la siiyo waxuu noqon karaa Soomaaliya, si ciidanka cirka uu uga caawiyo ilaalinta xuduudaha iyo difaaca amniga ee dalka, sida la dagaalanka argagixisada. Sida lagu qoray bogga TR Carabi, tanna waxay qayb ka tahay saadaalada laga saadaalinayo Turkigu qaabka uu xoojinayo heshiisyadiisa ama difaaciisa uu la leeyahay Soomaaliya. Dhanka kale barnaamijkeenana, Bakistan ayaa sheegtay in si cad ay ugu sheegayso Imaaraadka Carabta in Islaamabad aysan aqoonsan doonin Israa'iil ilaa iyo xal rasmi ah laga gaadho qadiyadda Falastiin. Wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan, Shaah Maxamuud Qureyshi, ayaa u sheegay suxufiyiinta maruu kula hadlay magaalada Waqooyi Bari in si cad ay usoo bandhigayso Bakistan mowqifkeeda ku aadan Israa'iil iyo inaan la samayn doonin xiriir lala yeesho Israa'iil ilaa iyo xal rasmi ah laga gaadho arrinta Falastiin. Sharaxaadda wasiirka arrimaha dibadda ee Bakistan ayaa timi maalin uu kadib markii uu booqday Imaaraadka, taas oo dad badani u arkeen mid muhiimad u leh, iyadoo ay jiraan wararka xanta ah ee sheegaya Islaamabad in si qarsoodi ah ay u furayso xidhiidhkeeda Tel Aviv. Islaamabad ayaa durba beenisay wararkaas, gaar ahaan wararka ka soo baxay warbaahinta Israa'iil. Isagoo ka jawaabaya su'aalaha la xidhiidha warbixinada ku saabsan cadaadiska la sheegay inuu ka yimid Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo waddamada kale ee Khaliijka, Quraysh wuxuu sheegay inuu u sharxay dhiiggiisa Imaaraadka shucuurta dareenka dadka Bakistan ay ka qabaan Falastiin iyo Kashmiir inay tahay mid aan laga tanaasuli doonin islamarkaana ah. Isagoo ka jawaabaya cadaadiska Islaamabad si loo aqoonsado Israa'iil, wuxuu yidhi: Number one, ma jiro wax cadaadis ah oo nala saarayo. Marka labaad, waa inaan gaadhnaa go'aan aan ku ilaalinayno danaha Bakistan oo aan loo eegin cadaadis kasta oo jira. Waxaana leenahay siyaasad aan weligan ku adkaysan doono in cadaadis ay kala kulmayso waddamada saaxiibka la ah in ay aqoonsato Islaamabad Tel Aviv. Qaar ka mid a dalalka Khaliijka oo ay ku jiraan Sacuudiga ayaa sidoo kale miisaamaya xulashooyinkooda lagu hagaajinayo xidhiidhkaas. Sannadihii lasoo dhaafay, xidhiidhka Bakistan ay la leedahay xulafada Khaliijka ee soo jireenka ahaa ayaa saameyn ku yeeshay dhexdhexaadnimadeeda arrimo dhowra oo ay ku jiraan dagaalka Yemen, go'doominta Qatar ee xulafada Carabta ah iyo sidoo kale khilaafka ka dhex taagnaa dalka Turkiga iyo dalka Sacuudiga. Riyaad ayaa sidoo kale u muuqatay inaysan la dhacsanayn isbeddelka ku timid siyaasadda Islaamabad ee ku aadan xidhiidhkeeda, iyada oo dhanka kale Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadku Carabtu ay durba bilaabeen qorshayaashooda caawamaadda ay ka helayaan Israa'iil. Sacuudi Carabiya iyo Isutagga Imaaraadka Carabtu ayaa la sheegay in jabsadeen telefoonadii ugu badnayd ee suxufiyiinta fadhigoodu yahay dalalka Khaliijka, iyagoo adeegsanaya barnaamij basaas ah oo ay soo saartay shirkadda Israa'iil ee loo soo gaabiyo NSO Group, siday sheegtay warbixin ay soo saartay Canadian Citizen Lab. Jaamacadda Toronto ayaa sheegay Axaddii in basaasidda loo adeegsaday in lagu jabsado 36 telefoon oo shakhsiyadeed oo ay leeyihiin suxufiyiin. Sidoo kale warbixinta ayaa soo bandhigtay inuu ku jiro dadkani hal telefoon shaqsi wariye jooga London oo ka tirsan Al Carabiya oo lagu jabsaday bishii Luulyo.
Iyada oo la adeegsanayo barnaamijkan ay soo saartay Israa'iil. Adeegyada loo adeegsaday weerarkan waxaa ka mid ahaa server ka diwaan gashan Jarmalka, Faransiiska, Ingiriiska iyo Talyaaniga, iyadoo la adeegsanayo sirdoonka Israa'iil. Bishii January, jariiradda The Guardian ayaa warisay in bilyaneerka Amazon Jeff Bezos telefoonkiisa gacanta la jabsaday 2018-kii, kadib markii uu helay fariin WhatsApp oo laga soo diray akoonka shakhsiga ee dhexal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan. Boqortooyada.